Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Axmed Cali Maax, iyo agaasimaha gaadiidka iyo cagafyada ee Wasaaradda Beeraha ee Somaliland, Cabdisalaan Aadan Maxamed, ayaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, kaga qayb galay munaasabada xilwareejinta isuduwii hore wasaaradaasi gobolka Awdal iyo isuduwaha cusub ee wasaaradaasi loo soo magacaabay dhowaan. Munaasabadaasi ka dhacday xafiiska Wasaaradda Beeraha ee gobolka Awdal ayaa ahayd mid kulmisay madax dhaqmeed, aqoon-yahan, baahda ku habtirsata beeraha iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal. Intii halkaasi munaasabadaasi ay socotay hadallo kala duwan laga jeediyay ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay marti sharaftii munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxayna yidhaahdeen:
Ayaan ku soo dhaweynaynaa halkan. Waxaana weeyi waa arrin taariikhiya weeyi. Waxa weeyaan gabadhii ugu horreysay ee kolley gobolkan Awdal ka noqota isku duwe weeyaan.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay kaka sii daadegaya wax khayrlaan kuu rajaynaynaa. Maxamed Nuur sow mahayn? Maxamed Nuur, waxaan kuu rajaynaynaa meel kaloo khayrle insha Allahu ina tagto. Nimco waxaan ugu halkan ugu ducaynaynaa maanta, Nimco Maxamed Aadan Tubeec, soo dhow adeero.
Dalku wuxuu u baahan yahay waa beeraha, caafimaadka xoolaha, dhammaan weeyaan. Adugu wasaaraddii beeraha haddii aad tahay, wax soo saarkii baa tahay.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa mas-uulkii hore ee xilka maanta ka degay in meel kasii sarreysa Ilaahay siiyo. Maxaan ku dhahdaa, hawsha sidii xanta aan ku maqlayna nin howlkar uu ahaa, in meel kasii sarreysana Ilaahay siiyo ayaan u rajaynayaa. Gabadha soo kortayna Ilaahay inuu ku asto.
Waxaan leenahay gabadha xilka loo dhiibay, Nimco Maxamed Aadan Tubeec, Ilaahay xilkaa ku asturo, hana ka dhigo tii xilkeega gudatay iyo waajibkeega.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu farxadii ah inaan kasoo qayb galo kala wareejinta xilka siduwaha tegaya rugcadaaga saaxiibkay. Waxaan u rajeynayaa insha Allah isaguna inuu halkaa kasii dalaco, xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisuna ay noqoto mid wasaaradda horumarinta beeraha oo ah hanti.
Isuduwii hore Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Awdal, Maxamed Suldaan, iyo isuduwaha cusub ee Wasaaradda Beeraha ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, Nimco Maxamed Nuur Tubeec, oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxa weeye 7 sano oo ahayd waktigii xilligii maamulka Kulmiye ee hore iyo maamulka Kulmiye ee dambe. Xilligii Udub maan hayn xilka, Kulmiye ay dhiibay. Waxaan ahaa isuduwe aanu maamulkii hore ee dumay ilaa yoomina haada, xawaali 40 sanaa shaqaynaya. Aqoon ahaana wax igu filan, mid aqooneed iyo mid fulineedba waan soo dhameeyey. Maanta waxay hadhay kaalintii hogaamineed iyo siyaasadda baa ayaanu bislaaday. Waxaanan ku hanweynahay inaan halkaa aan joogo meel ka sarrayso gaadhayo. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay 100%. Intii aan joogay waxa ii qabsoomay xafiiskan waxaan ku dhisay dalabkaygii, qalabkaa yaalla wuxuu ahaa iyo xafiiskaa dhammaystiran muddadii aan xilka hayay buu qabsoomay.
Marka xigta waxaan xaggan uga mahad celinayaa mudane wasiir Axmed Muumin Seed. Aad ayaad u mahadsantahan kuleeyahay xilka ballaarinaad ii garatay inaan xil gobolka u qabto. Waxaan xaggan ka ballan qaadayaa inaan wixii waajibkayga ah aan maxay ahaydana insha Allah kasoo bixi doono. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Maxamed Nuur Suldaan oo ah isku duwe aan waqti dheer soo wada shaqaynaynay oo maxay ahaydanay tale iyo wax walba nagu dhiirigelinayay. Insha Allah adna waxaan kuleeyahay wada shaqaynteenu halkaasi kasii socon doontaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal, oo isagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay:
Xilku waa meertooy. Shayga xilka la yidhaahdo maalinba nin baa haya. Shalay waxaa hayay Suldaan, maantana waxaa haysa Nimco. Suldaan waxaan leeyahay, Suldaan waa nin aqoon badan, waa nin kusoo in badan xirfadda beeraha iyo xirfadda hay-adaha baa lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahayna waxaan kuu weydiinaynaa in meel ka sarreysa halkaa aad maanta lagaa qaaday Ilahay ku siiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay islamarkaasina si rasmiya xilka ugu kala wareejiyay labada isuduwe, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii sharaf weyn bay tahay xafladdan khaaska ah ee loogu talagalay in ay ku kala wareejistaan xilka isku duwe, isku duwihii hore iyo isku duwaha cusub. Macnuhu beddelku waxa weeye xilku waa meerto, nin walba waa la bedelaya, oo waxa weeye isagoon la odhanayn de xumaan, laakiin waxa weeye qof walba inuu soo galo hawsha oo la tijaabiyo. Iminka waxa weeye waxaad moodaa in dadkii waaweynaa xaggiisa aanu iminka ka yara soconno oo aanu doonayno dhalinyarada inaanu xoojinno siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Saa darteed ayaa kaliftay In loo soo xulo Nimco Maxamed.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal loo soo magacaabay Nimco Maxamed Nuur Tubeec ayaa waxay noqonaysaa gabadhii labaad ee isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Awdal ka mid noqota. Maxamed Xasan Ismaashiid Bire, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.